Weli waxaynu ku jirnaa soo tabinta doorashada golayaasha deegaanka saddexa degmo, Garowe, Dangorayo iyo Godob Jiiraan. Waxaynu ku sugannahay seejada Ilays oo kamid ah seejooyinka ama goobaha laga codeynayo magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaa hadda inala joogaa Xaaji Cabdi Xaaji Yuusuf Shuluco. Cabdi Shuluco waa gudoomiyihii degmada Garowe sanadku markuu ahaa 1969-kii iyo wixii maaragta kasii horeeyey. Waxa uuna maamulayay doorasho dimuqraadiyada oo dadku ay dooranayeen cidda ay rabaan xilligaasi. Waxaynu ka wareysanaynaa balwaayaha uu usoo joogay, isagoo sidoo kalena maanta halkan iska diiwaangeliyey seejadan. Soo dhawow, kusoo dhawow Puntland TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Marka ugu horeysa, dadka i dhegaysanayay iyo intii maqli doonta warkayagaba, sheekada iyada tan halka maanta ka dhacaysaba, waxaan u soo jeedinayaa Ilaahay inay ka cabsadaanin, diinteenna Islaamka oo macaan oo Ilaahay inuu ku deeqayna inaan ku dhaqanno si aan aakhiradeenna iyo adduunkeenna u liibaano. Intaa ka bacdi, anigu sidaa hadda ka hor
Hadda waad codaysay, maxay kaaga dhigan tahay codaynta maanta?
Hadda maanta waan codeeyey. Halkan waxay iga dhigan tahay wax weyn, aniga oo 59 sano ka hor lay doorta Garowe, duqa Garoowe, misena maanta inaan u codeeyo duqa magaalada hadda loo dooran doono. Aad iyo aad ba waxay iga dhigan tahay farxad weyn. Ilaahay i gaarsiiyey cimrigaas iyo caqligayga iyo caafimaadkaygana ii hagaajiya baana mahad uga celinaya. Waxaan
Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, hore doorashooyin baad uga soo qayb gashay, waad soo aragtay oo kuguma cusba. Qaarkood adigaa maamulayay sida aad inoo sheegtay, oo tii halkan laga qabanayay degmada Garowe 69-kii. Bal adigoo waayo aragnimadaada uga faa'iidaysanaya, maxaa kuu baxay doorashooyinkaas?
Doorashooyinka horta sideeda marka ugu horeysa doorasho waxaa la yidhahdaa laba nooc weeye. Midi waxa weeye dadweynuhu inay cidday rabaan doortaan, sida maanta ka dhacaysa gobolka Nugaal. Midina waxa weeye dad la soo doortay inay wax sii doortaan. Aniga waagii dad la soo doortay oo xisbadayaashu soo doorteen oo golihii deegaankaabaa isii doortay, laakiin maanta duqa magaalada Garowe dadweynaha dooranaya iyo xildhibaanada. Xildhibaanada maanta Garowe laga dooranayana waa 33, anigana waagaa waxay ahayn 15. Marka waxaa dadweynaha maqlaya ama maqli doono u soo jeedinaya inay fahmaan macnaha dadweynuhu inay wax doortaan ay waddanka u leedahay iyo macnaha ay dadka u leedahay, weliba khaasan dadka dhallinyarada ah oo hadda wixii ka dambeeya dalka maamulkiisu sugayo oo aqoontooda iyo cilmigay barteen iyo dadnimadooda wax ku maamuli doona baan si gaara ula hadlayaa, oo waxaan leeyahay: war waa inaad garataan dalkiinnu wuxuu xaq idinku leeyahay inta aad dhallinyarada tihiin oo xooggiinnu furan yahay oo wakhtigiinnu firaaqo badan leeyahay. Waayo, qofka dhallinyaradaahi markuu intuusan gaboobin wuxuu leeyahay wakhti badan oo wax mashquuliyaa ma jiraan oo waxbarashada ahayn. Laakiin qofku markuu weynaado, ama xilu qabta ha noqoto, ama saaxiiba ha noqoto, ama maamul qabiil iyo maamul dowlad ha noqoto, waxaasaa mashquuliya. Sidaa darteed wakhtigiinna ha khasaarinina ee laba masalo wakhtigeena ku bixiya: waxbarasho dhinaca diinka Islaamka iyo dhinaca culunta maadiga ah, iyo waddankiina sidaad wixii waxtar u ah uga shaqayn lahaydeen. Waxaan rajaynayaa warkayga haddaad maqashaan inaad saan u iri u fahamtaan uguna dhaqantaan.
Maxay ku kala duwan yihiin doorashooyinka hadda la qabanaya iyo kuwii berisamaadkii?
Doorashada ilaa tan iyo berisamaadkii, sidaad ogtihiin, doorasho dadweyne qabto waxaa ugu dambeysay taa aan idiin sheegayey oo 69-kii baa ugu dambeysay. Maanta ka dhacaysa Puntland, gobolka Nugaalma intii kale sana horey loo doortay, gobolka Nugaalada maanta laga dooranayo ayaa muxuu ahay ku xigta. Intaa u dhexaysay ama ciidan baa haystay ama dowlado aan doorasho qabanayn baa haystay. Sidaa darteed Gobolka Nugaaleed taariikh cusub buu ka bilaabay Soomaaliya. Taariikhdaasna waxaa mahaddeeda loo haya iyo abaalkeeda madaxweynaha dalka iyo dadka khiyaarta iyo odayaasha ah iyo inteeda la shaqaysayoo muxuu ahayey ka ah waayo aragnimada iyo aqoonta u leh macnaha dalka uu leedahay doorashadu. Sidaa darteed waddanka doorashadiisa dadweynaha waxa weeye gobonnimada dadka weeye, gobonnimada horumarka dalka weeye. Dalka gudihiisa maamulkiisa, madaxdiisa qori caaradiis iyo xabadda la ordaayo dadka lagu laynayo laguma gaaro. Waa lagu ceeboobaa, waana lagu khasaaraa. Waa lagu khasaaraa, dad baa ku dhintay, waana lagu ceeboobaayo. Nin siyaasi sheeganaya oo qori la ordaaya oo le qorigan wax ku noqonayaa, hadda waa ceebaysan yahay, waayo yuu xukumi doonaa hadduu dadka hadda laayo? Sidaa darteed idinku ha ka fikirnina dad baa qori qaatay, dad baa dagaal ku doonaya madax inay noqdaan. Waxaad ka fikirtaan sidee baa nabadgelyo iyo xorriyad iyo dadkiinu inay ikhtiyaarkooda qof waliba ciddii ay la tahay inay waddanka dan u tahay, ama ha noqoto degaanka iyo degmooyinka ama ha noqoto ka golaha sare oo baarlamaanka, inuu qofkii is yidhaahdo dalkay dan u tahay inuu doorto, ikhtiyaarkiisa ku doorto, ka shaqeeya taa haddaa dhalinyaro tihiin. Arrintaasaan idinku waaninaya.
Waxaan rabaa marka ugu dambeyntii in yar inaan naga dabageyso xilligaas wixii aad ka xasuusatid shaqada doorashada iyo maaragtay sida markaa dadku ay ahaayeen oo u danaynayeen ama u doonayeen iyo hawsha isaa u qabanayseen oo kale.
Markaas doorashadu waxay ku socotay dadku degaan degaan buu ahaa. Degaan walba ragga degaanka u dhashay buu dooranayay. Waa la danaynaynay oo waxaa la danaynaya dadka la dooranayo. Anigu markaa waa issharaxay 69-kii, laakiin kuma guuleysan. Waxaa la doortay Axmed Ceegaag iyo Daniye Musamataan, labadiiba waa dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Marka maanta waxaa la danaynayaa, annaguna waagii aanu danaynaynay degmadan iyo degaankeeda yaa dan u ah, yaa waxay u baahan tahay qaban kara, yaa lagala kala tashan karaa dadka waxgaradka ah oo arrintaa fahmsan oo talada saxa ah oo degaanku u baahan yahay ku kordhin kara duqa magaalada yay noqon karaan. Saasaa loogu maxaahayey loo dooranayaa. Marka waxaan idin leeyahay dadka aynu dooranayno aan ka fiirsano, aadaan ka fiirsano. Qabyaalad iyo qoys iyo qof jeclaanna halkaan iska dhigno. Yaa wadaninimo wax ku qaban.
Fiber internetka ugu xawaaraha sarreeya Soomaaliya ayaad si fudud u soo gashan kartaa gurigaaga ama goobtaada shaqada, iyadoo qalabku uu yahay lacag la'aan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo ka duulaysa haqabtirka baahida internet, ayay dalka keentay xargaha xambaara internetka ee fiber optic, waana shirkadda keliya ee haysata saddex xarig oo fiber ah. Fiber internetka shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxa uu la gaar yahay mug aan xad lahayn, xawaaro sare, caawimaad joogto ah iyo qalabkii oo ah lacag la'aan. Haddaba si aad u heshid internet xawaaro sare leh, wac lambarka gaaban ee 181. Isgaarsiini waa Golis.